Xildhibaan Cali Cabdi Dheere iyo Xildhibaan Maxamuud Maxamed Cali oo ku magac dheer Hurre oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaana laga soo doortay bariga Saaxil, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxa ay ka hadleen qaabkii loo maray xukunkii Boqor Cismaan Maxamuud oo Buurmadow, waxayna xukunkaasi ku tilmaameen mid cadaaladda ka fog. Xildhibaanadu waxay baaq wada jira u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu dul istaagaynaa garsoorka qaaday kiiska boqorka inuu ka galay khalad ka galay, sharcigiina aanu u raacin. Hadduu wakti baa la siiya, laakiin deg deg maalin keliyuu ku soo saaray 5 sannadood. Qodobkaasaan ku xukumaya, qodobkaas wuxuu barbar maray sharcigii uu barbar maray. Waxaan u aragnaa inuu qaldamo isaguna. Waxaanu leenahay guddoomiyaha oo wax badan ka qabtay cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare oo intii uu joogay cadaaladdu ay istaagtay oo ay toostay oo uu keenay dhallinyaro firfircoon oo aqoon leh oo dadkii hore aan ahayn, inuu keenay cadaaladda oo uu wax badan ka beddelay. Intii uu kursigaa yimina aan wax dhaliili ka iman maanta ka hortow. Waxaanu leenahay guddoomiye, dhaliishaa waxaan dusha uga saarnaa garsoorahaas baanu dusha uga rogaynaa. Waxaan leenahay guddoomiye, wax ka qaba baanu leenahay. Wixii aad soo tartay ninkaasi wuxuu gelinayaa baan madow buu gelinayaa. Guddoomiye, wax ka qaba baanu leenahay. Madaxweyne, waxaanu maanta kaa codsanaynaa inaad Boqor Buurmadow intuu dalka iyo qarankaba u taray, warar wanaagsan buu u taraye, maanta hadduu qalad galay inaad cafido oo aad cafiso baanu kaa codsanaynaa.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan xadhigga Boqor Cismaan Ow Maxamuud. Xadhiggaas oo aanu annagu maanta sidaa xildhibaanka hore sheegay aanan lahayn xadhiggaas waa khalad, laakiin se aanu annagu intaanu wuxuu galayna maanu ogeyn oo markhaati aanu ku furaynaana ma jiro. Haddii baa laba kuu roon yahay xadhiggiisun baanu ku war hellay. Waxaanu u aragnay dee haddii baa laba kuu roon yahay in khalad uu galay uun dee lagu xidhay, laakiinse waxaanu diidnay sifaha loo maray xadhiggiisa oo aanu ku eedaynayno sidaa xildhibaanka hore sheegay garsoorkii kiiska qaadayaan xoog iyo xoog ugu eedaynayno. Halkaa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u dhaafayaa madaxweyne. Dee madaxdu ama xildhibaanna ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto ama wasiir ha noqote, dee way isku tiirsan tahay. Maalinbana ninbaa haddii baa laba kuu roon yahay wax codsanaya oo wax laga doonaya. Dee codsigaagii annagu si fiican fiican baan haddaanu xildhibaanada bariga Berberaanu nahay aan uga jawaabnay. Maanta waxaan doonaynaa codsiga iyagaana adiguna inaad si fiican oo sidii aan u ajiibnay aad u ajiibto. Waxaanu kaa codsanaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud inaad aad sii dayso oo aad haddii baa laba kun sharaftiisii iyo karaamadiisii aad u soo celiso ayaan xoog aad iyo aad kaaga codsanaynaa. Waxaan ku darayaa intaa baaqayaga madaxweyne, laabta u sii daa, qalbiga u sii daa. Dee boqorku waa boqorkeennii, wax badan buu qabtay. Dee markii aynu wada ordayna isaguna waa kiina garab ordayey, waa kiinala ordayey. Wax badan in la isku ixtiraamaabaa fiican. Annagana meel adag buu nagaga yaalla. Waxaan leeyahay madaxweyne, aan mar labaad kaa codsanayna inaad boqorkaa xorriyaddiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii aad u soo celi.
Ariel TV.